In gabar yar oo dad dhaleen gacan loo qaado laysaga hari maayo, hase yeeshee ka hor dhici mayno. Fahmaa noo sheegaysa sidai wax u
Hal qabiil ma ka dhalanin, qabiilka gabar ka dhalata miya? Yani gabdhaha kalena lama mid ihi.
Gabar Soomaaliyeed.
Ani gabar Soomaaliyeed ahe, gabar qof kasta, hooyo kastoo Soomaaliyeed ay dhashay.
Absolutely, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Fahmo gabar qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanaa walaalaheeda, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda, wiilasha Soomaaliyeed oo dhanaa walaalaheeda. Marka gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanaa taageeraysa, Soomaali oo dhanaa u istaagtay, Soomaali oo dhanaa diyaar u ah inay caawiso, Soomaali oo dhan ayaana maaragtay diyaar u ah inay xaqeeda uga soo dhiciso dadkii dhibaatada u geystay. Waa sax.
Liveka noo share gareeya. Ani inaa live soo gala ma rabin, laakiinse live waxaa usoo galaa waxay tahay jacayl adinka ay ii qabtiin iyo walwal ani aa iga walwalaysiin.
Absolutely, absolutely, you are right.
Shaashada garaaca.
Ha.
Shaashada ha loo garaaca gabadha. Soomaaliya waa ujeediin horta adduunka waxaa u wejiga, ma fahamte? Faceka waxaa waaye baasboor. Qofka wejiga kaa dilana mustaqbalka ma laha, ma fahmino, waa xaasid.
Sax waa.
Qof walba Soomaaliyeed waxaa leenahay horta ayaanta way soo badanayaan gabdhaha wejiga laga haleynayo. Hadda waa ujeediin walaashiina dhaawac ku yaalo. Gabar kastoo maanta i daawanayso ma rabta wejigeeda in laga haleeyo, ma rabta in wejigeeda firita laga gaarsiiyo. Horta waxaa ka wacyigelinaya gabdhaha dhan oo weji oo rabaan inay gabar kaloo Soomaaliyeed hadda kadib inay wejiga ka haleeyaan. Taan maanta walaasha aa ku dhigta, biri adi way kugu soo socotaa, wayna kugu dhacaysaa, ma fahante?
Absolutely.
Tan xigta, Soomaali oo dhan ee Fahmo walaalo la tahay. Qof si gooni maanta Fahmo maxaa ku irahdaa uma soo xigsan karo. Qof walba oo Soomaaliyeed, qofkii garab siinayo, qofkii walaaltinimo u muujinayo, kii niyadda u dhisaayo, kii dhaawacii gaari ka dhaqaayo, welcome aa leenahay. Sheekada maxaa ku irahdaa Soomaali Maxamed ee u taalaa. Marka gabadhan walaasheena maanta waa ka talinaysa wax u qabsan lahayd, sidii dhaawacii gaari ugu soo bogsan lahayd.
Waa sax, Maryan, insha Allah. Fahmo abayo, horta soo dhowow. Marka koowaad, marka labaad, waxaa inooga warantaa dhibkan hadda ku gaaray, sidii kow uu ku bilowday iyo sababta uu ku yimid in dhibkan ku gaaro.
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Ceejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kule waa wada jeedin.
Sax.
Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkayga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore mu isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liiga soo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye, Xamaraa uga soo tagay.
Sax.
Inta imaaday koley wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi, yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday, markay iisoo gargaraacday iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayn ani.
Sax.
Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed.
Sax.
Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, Ninkii aa igu soo booday, hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeyd mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa isdeji.
Sax.
Ayuba, horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaalla way muuqdaa, waan u jeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su'aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su'aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf xoogaa.
Anoo dilan oo dhiig iga socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexiye.
Aan nafisto Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho wixii kugu qabsadana qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed dhacay.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Sax, abaayo waa
Fahmo horta fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saa u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa daday aamintay, waa dad soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhaan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allaa soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa ii soo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la dhahaa, laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa.
Ayubo.
Baasha u keena. Okay.
Ayubo.
Abayo.
Horta barasho wanaagsan, ani Shacni Beebiyaa liidhahaa. Asxaabta dhammaan waxaa ku dhahdaa Soomaali waa ujeediin gabdhaha dhibaatada
Maanta dhan gabar kale ku qalday. Shacni, raali noqo, waa ku aqaan Shacni, si fiicanaa ku aqaan abaayo. Shacni, raali noqo, waa madaxa dhan ciila ahaay, halkaas ay xanuunayso, waa isku dhex qasanaan dhan.
Haa, marka
Shacni ayaa abaayo.
Shacni Baby waa horta gabadhan horta ani waa caawinoyaa, waa gabar walaashay ah. Yacni waxaa ka damqaday dhibaatada ama dhaawaca ku yaalo, ma fahante? Haddii la dhaho maanta oo dhan yacni hadalka ama xasuusaha ku badinayaane wax faa'iido ma keenayso. Horta Kenya qadartan waa qadar Rabbi, wuxuu Ilaah kuu qora kugu dhacaayo. Fahmo waxaa dhihi karnaa waa samir, simirkii oo qof ah, waa qof aad u dulqaad badan wallaahi. Tan xigto, Kenya horta sharciga ka jiro, waddan sharci la'aan maahan. Maanta haddii qof aa dhaawacdid ama qof dhibaata u gaarsiisidne
Aye. Sax.
Haddaa qof maanta dhaawacda ama dhibaato u geysatidna, dee kiiskeeda inuusan kaa harin qof walbaa og.
Sax.
Waddankaana waddan sharci ka jira waaye.
Sax.
Gabadhan xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Haddii aana horta khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama horta ay ka bilaabata sheekada nin, waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed garab asa siino gabadhan walaasheena. Waa dhowr iyo toban qof oo isku tagtaa maanta wax u qaban karto.
Sax waay.
Aan wax u qabano, aan moraal siino, aan niyad u dhisno. Dadka maanta dadkoo dhan way u wada siman yihiin. Fahmo waa qof xanuunsan, waxay qabtaa asmay qabtaa, neefay qabtaa.
Sax waay.
Maanta qof shan qof aa sheegaya, lix qof in lagu dilo mudan maaha.
Ah.
Marka maasha Allah, Fahmane Soomaali Maxamed hadaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheed dhan garabkeedaa nahay. Waa gabar walaasheena, mar walbana hiil iyo hoo garabaa ula taagannahay. Intana daawanayso ay adinkoona iskala saaraynin, Soomaali Maxamed oo dhan way aaminsan tahay gabadhan. Dadaa waxaa arkaya sheekada afaara qabiil iyo waxaa loo joogin u bedeleen sheekada. Sheekada qabiil ma joogto. Gabar Soomaaliyeed maanta sidee ugu kacnaya taagan tahay?
Ma joog.
Marka
Ana qabiil qof iga ah ma jirto. Habeenkii lii xiray 1000 qof oo waxaa ii taagneed ay ugu qabiil ahayn, ilaa subaxii hurd ii seexanin, ii soo dhafray, cunto darteed ii cunin. Qabiil wax looma jirto. Ani qabiilkayga waa jeclahay, dadka kalena waa jeclahay.
Absolutely. Waa saxanta. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan Fahmo. Wallaahi inaana been idiin sheegeen, dhuunta kala go'an. Waa hadli la ahay, dhuunta kala go'an. Madaxa i xanuunaayo gabadhaas masaakiinta ah dhibaatada loo geystay aad bay maaragtay dareenkayga u kicisay. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah ee livekan daawanayo, waad maqasheen Fahmo hadalkeeda. Fahmo waxaa dhibaateeyey shan gabdhood oo Soomaaliyeed iyo ninkaas sawirkiisa aad aragteen ee la yidhahdo Abduqaadir Jiidley. Insha Allah, dabcan hawshaas waa lagu jiraa oo ninkaas in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno waaye. Haddana Fahmo waa tanaa oo waa idinsoo hor fadhiisatay. Qof walba oo Fahmo rabay inuu taageero, uu rabay inuu Fahmo la xiriiro, Fahmo nambarkeedana waa idiin sheegaynaa. Haddana waa taasaa. Walaalaha taageeraya ee giftiga u diraya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Fahmo waa walaashiin. Qofkii Soomaalinimo ugu diraayo, qofkii dumarnimo ugu diraayo, qofkii walaalnimo ugu diraayo, qofkii ehelnimo ugu diraayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan tahay caawinaad, taageerid dhammaantiinba. Aniga kama seexan wallaahi, habeen dhowed maraan la hadlay waa seexa waaye, ciil bay la seexa weysay, ma fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabar gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax haa.
Goos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahan, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya, Xabsi liigeeyey.
Aamus, isdeji. Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamus abaa. Wixii kugu dhacay ha go'aanin bes. Fahmo maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka buubin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba daduu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanaya buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo. Aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday ka soo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay, ma fahanta in lagaaga aaraayo. Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay?
Noocay
Abuu horta liiga aarayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen. Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa, abay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar, maxaa ku rahdaa, laandheer.